Munaasabadda 1da Luulyo oo lagu maamuusayay 60 sano guuradii ka soo wareegtay markii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga iyo midowgii gobollada koonfur iyo waqooyi ee dalkeenna ayaa habeennimadii xalay waxaa lagu qabtay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid ka duwan kuwii hore uga dhici jiray degmada Caabudwaaq xalay kala soo qaybgalay bulshada ku nool degmada Caabudwaaq madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo ay soo agaasimeen munaasabadan ururka dalladda dhalinyarada ee degmada Caabudwaaq. Kooxda labaad ee Waaberi Galmudug ayaa madashan waxa ay ku soo bandhigeen munaasabadda xuska 1da Luulyo heeso kala duwan oo ka turjumayay maalmaha xorriyadda iyo midnimada Galmudug. Xubnaha dalladda ururka dhalinyarada oo lahaa agaasimka qabsoomidda munaasabadan ayaa daah furay.
Dhammaantood waxay ku midaysan yihiin caawana ku fadhiyaan inay ku faraxsan yihiin inay xorriyadda madaxweynahoodii ay kula dabaaldegayaan. Caabudwaaqna caawa ay nasiib u yeelatay madaxweyne Qoorqoor 1da Luulyo Caabudwaaq.
Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi oo ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay inay farxad gelinayso kala soo qaybgalka madaxda Galmudug ee munaasabadda 1da Luulyo.
Ka degma ahaanna annagu aan nasiib u yeelannay in dowladdii Galmudug oo dhani ay nagala soo qayb gasho munaasabadda. Waxaannu leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Habeen taariikhi ayna runtii noo tahay caawo wada joogga aan wada joogno munaasabaddan 1da Luulyo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid oo ka hadlay munaasabadan ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay maalintan u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Sharaf weyn ayay noo tahay inaan caawa ku dabaaldegayno degmada Caabudwaaq oo ah hoygii tacliinta iyo dhaqanka Galmudug. Run ahaantii habeenkan waxaa u dhintay boqolaal Soomaali ah in xorriyad calankii Soomaaliyeed lagu taago oo aan mataqaanaa maanta xorna.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hambalyo ku aadan u dabaaldegga munaasabadan waxa uu halkan ugu diray hambalyo ummadda Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca xukuumadda Galmudug, magaca shacabweynaha reer Galmudug, waxaan leeyahay meel la joogaba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waa habeen qof kasta oo Soomaaliya meel uu joogaba ku leh xasuus gaar ah, ka turjumaya sharafteenna iyo karaamadeenna haddaan nahay Soomaali. Iyadoo marar badan la isweydiinayo Galmudug waxaa ka jira wax unsi ka yihiin oo kala qayqaybsanaan baa ka jirta, dhinac walba Galmudug waa ka madowday. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan haddana u taagannahay midnimadii iyo sharafkii 60kii 1dii Luuliyo Soomaaliya heshay, wixii soo gaaray oo kala qayqaybsanaan ama kala tabasho ah haddaan nahay reer Galmudug waxaan ka qaadanaynaa qayb libaax. Sidoo kale waxaan rabnaa wixii midnimada iyo sharafka 60ka sano ka soo wareegatay dhaawacaya oo jira oo Soomaali dhexdeeda ka jira, waxaan leenahay midnimaa sharaf noo leh, midnimaan ku sharafownay, aan midowno, wixii tabashaana xallisanno.
Munaasabadan oo si qurux badneed u qabsoontay ayaa saacaddu markii ay gaartay 6dii ama 12ka habeenimo waxaa la saaray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.